Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum dhammaan ardada meel walba ay joogtaan. Ku soo dhowaada maadada sayniska, fasalka sideedaad. Casharka maanta aan qaadana waxa uu ka mid yahay cutubka sideedaad, casharkiisa labaad ayaan qaadanaynaa. Ardayday, saa hore ula socoteen, casharkan cashar ka horreeyey waxaan kaga soo hadalnay oo cashar koowaad ahaa birlab waxa la yidhaahdo. Waxaan soo qeexnay birlabtu waxay tahay. Waxaan kaloo soo sheegnay waxyaabaha birlabtu soo jiidato iyo waxyaabaha aysan soo jiidan. Waxaan kaloo soo sheegnay astaamaha ay leedahay birlabta. Waxaan kaloo kaga soo hadalnay casharkii hore qaababka ay birlabtu leedahay. Waxaan kaloo ugu dambeeyey casharkaas hore siyaabaha loo sameeyo birlab. Casharkeenna maanta oo ah casharka labaad waxaan qaadanaynaa birlabta ka dhalata korontada. Korontada waxaa loo isticmaali karaa in laga dhaliyo birlab koronteedyo. Waxaana lagu isticmaalaa birlabtaa laga dhaliyo korontada, waxaa loo isticmaalayaa dawan koronteed. Waxaa kaloo loo adeegsadaa taleefoonnada. Waxaa kaloo loo isticmaalaa matoorada korontada ku shaqeeya. Haddaba saamaynta birlabdanabeedka, in korontada laga sameeyo birlabdanabeed ayuu tilmaamaya sawirkan. Sawirkan marka waxa uu tilmaamayaa, sida ardayni muuqata, waxaanu soo qaadanay musbaar ayaynu soo qaadanay, musbaar ayaynu soo qaadanay ama qodob waxa la yidhaahdo. Musbaarkaas aynu soo qaadanay, waxaynu soo qaadanay musbaar. Musbaarkaas aynu soo qaadanay waxaan ku duubnay waayar, waxaan ku duubnay waayar ayaan ku duubnay waayar, waxaan ku duubnay waayar. Waayarkan waxa uu leeyahay bateri, waxa uu leeyahay bateri, waxa uu leeyahay waa maxay? Bateri. Waxaa kaloo uu leeyahay daare damiye, daare damiye ayuu leeyahay. Waxaan rabnaa marka si musbaarkaas aynu ugu yeelno birlab, macnaha uga dhigno, inagoo adeegsanaynaa korontada inagoo adeegsanaynaa. Marka hore qaybtan waxaa la yidhaahdaa waa unug ama bateri, halakana waa daare damiye, daare damiye. Kana waa maxay? Waayir ama fiilo duuban. Kan korena waa maxay? Waa musbaar. Waa maxay? Musbaar weeya. Haddaba marka si musbaarkaas aynu ugu yeelno, macnaha birlab ugu yeelno, waxaanu samaynaynaa, waxaynu daaraynaa haddeer daaradamiyahaasu waa furan yahay, ma shidna. Marka daaradamiyaha ayaynu daaraynaa. Daaradamiya markaan daarno, waxaa jiraya dab ama koronto ka imaanaya baterigan oo raacaya waayarka raacaya. Dabkaa marka waayarka raacaya wuxuu sababayaa in musbaarkii uu yeesho birlab uu yeesho. Haddii marka aynu soo qaadano marka budo xadiid, haddaynu soo qaadano oo aynu musbaarkan dusheeda keenno, waxaa dhici karta budadaas xadiidkaa in musbaarkaanu uu soo jiito. Maxaa keenay inuu soo jiito musbaarku budada xadiidkaa? Waxaa weeye maadaama musbaarkaani uu yeeshay birlab uu yeeshay. Halkaa marka wuxuu ku yeelanayaa birlab ayuu ku yeelanayaa. Taasna marka waxay muujinaysaa samaynta birlab danabeed iyadoo la adeegsanayo koronto la adeegsanayo ama dabka ka imaanaya bateriga, dabka ka imaanaya. Sidoo kale sawirkaana wuxuu muujinayaa, waxaynu soo qaadanay qodob ayaynu soo qaadanay. Qodobkaasu qaabkiisu waxa weeye waa qaab ka farasla ah oo kale weeye, qaab ka farasla ah.
Ama qaab xarafka wuxuu u egyahay u ayuu u egyahay. Waxaan rabnaa marka sidii sawirkii hore oo kale in musbaarkaas qaabkaa leh inaan u yeelno birlab u yeelno. Si aan marka birlabnimo uga dhigno musbaarkaas oo birlab u yeesho, waxaynu ku duubaynaa sida sawir ka muuqata, waxaynu ku duubaynaa waayar ama fiilo ayaynu dusha kaga duubaynaa. Fiilo ama waayar ayaynu dusha kaga duubaynaa. Fiiladaas iyo waayarka marka dusha laga duubo, waayarku wuxuu hoos ku wataa waa maxay oo uu ku leeyahay? Dhankan wuxuu ku leeyahay daaradamiye furan ayuu ku leeyahay, ama daaradamiye furan. Wuxuu kaloo leeyahay oo uu wataa waa maxay? Dhankan kalena wuxuu ku wataa bateri ayuu ku wataa. Wuxuu ku wataa waa maxay? Sida ka muuqata casharka, bateri ayuu ku wataa. Wuxuu ku wataa waa maxay? Bateri ayuu leeyahay, bateri. Dhankan wuxuu ku wataa waa maxay? Bateri ayuu leeyahay. Marka si musbaarkaas aynu ugu yeelno birlab, waxaynu samaynaynaa, waxaynu daaraynaa daaradamiyaha kan xiran, hadda daaradamiyaha kan furan ayaynu shidaynaa. Markii daaradamiyaha la shido, waxaa jiraya dab ka tegaya dhanka bateriga oo goortaas wuxuu raacaya waayarkaas raacaya. Dabkaa marka wuxuu dhalinayaa in musbaarkaani uu yeesho birlab, inuu yeesho birlab inuu yeesho ayuu keenaya. Haddii marka aynu soo qaadano waxyaabo xadiida oo buda ah soo qaadano oo aynu keenno halkan sida sawir ka muuqata, halka haddaan keenno, waxay keenaysaa in budada xadiidka ay ku dhegto labada madax ee musbaarka uu leeyahay. Labada madax ee musbaarka uu leeyahay waxaa ku dhegaya budadii xadiidkaha, sida uu sawirku tilmaamayo. Labada madax ee musbaarka waxaa ku dhegan waxyaabo xadiid ah oo uu soo jiitay musbaarku soo jiitay. In marka waxyaabaha kan xadiidka ah uu musbaarkaanu soo jiito waxaa keenaya musbaarkaani waa musbaar birlab leh. Birlabtaasna waxay ka timi dabkii ka imaanayay bateriga oo raacaya waayarka ayaa wuxuu ku sababayaa in musbaarkii uu yeesho birlab inuu yeesho. Halkaa marka waxaan ka gudbaynaa marka birlab danabeedka. Waaya marka waa maxay marka birlab danabeed? Birlabaha ka samaysan hir dhex qulqulaya duub ayaa waxaa la yidhaahdaa birdanabeed, waxaa la yidhahdaa birlab danabeed. Marka aynu soo qaadano marka maxaan idhi, hirka dhex maraya waayarkan ayaa waxaa loo yaqaana waa maxay? Birlab danabeed ayaa la yidhahdaa. Haddaynu soo qaadno marka irbad, haddaynu soo qaadno irbad, haddaynu soo qaadno irbad, marka irbad xadiid ah la birlabeeyo, waxay birlabnimadeeda haysataa muddo ka badan tan musbaarka. Halkan isbarbardhig waxaa lagu sameynayaa irbadda iyo musbaar ayay waxaa lagu sameynaya isbarbardhig xagga birlabnimada. Waay tan marka waxaa haddii la birlabeeyo, birlabnimadeeda waxay haysanaysaa muddo ka badan tan musbaarka uu yeelanayo. Halkaa marka waxaa jira farqi u dhexeeya irbadda iyo musbaarka xagga birlabnimada. Waa maxay sababta xadiidku aanay si fudud ugu birlaboobin sida biraha kale, sida birta kale? Maxay xadiidku u haysataa birlabnimadeed muddo dheer oo ka badan tan birtu haysan karto? Su-aashan waxaan uga jawaabaynaa, xadiidku wuxuu ka samaysan yahay bir iyo kaarboon. Aad buu u adag yahay, mana la dubayn karo, oo birtuna way ka adag tahay. Iyadoo xadiidku leeyahay astaamaha darteed, si fudud uma birlaboobo sida birta oo kale, laakiin birlabnimadiisa muddo dheer buu haysan karaa. Casharkeena ku xiga waxaa weeye adeegsiga birlabta. Birlab koronteedka waxaa lagu isticmaalaa howlaha la xiriira birta iyo xadiidka, iyo in kor loogu qaado qalabka biraha iyo xadiidka in kor loogu qaado. Birlab koronteedka waxaa lagu dhaqaajiyaa walxaha culus ayaa lagu dhaqaajiyaa. Sida sawirka ka muuqata, wiishkaas Waxa weeye, waxaa la adeegsanaya waa maxay? Waa birlab ayaa la adeegsanayaa si loogu qaado gaarigaas oo loo saaro gaariga kale. Waxaa la adeegsanaya waa maxay? Waa wiish birlab koronteed isticmaalaya. Marka si marka wiishkaas uu qaado gaariga yarkaa, dabka gaariga ayaa la furaya. Markaa dab koronteedka gaarigu lahaa ayaa la furaya. Marka waxa sabab waxay keenaysaa marka in meeshii ay birlab ay ka dhalato. Birlabtaasna waxay keenaysaa in gaarigaas intii la qaado gaariga kala saaro. Taasna waxay muujinaysaa waa adeegsiga birlab koronteedka weeye. Qaybta ugu dambeysa casharkeena maantay waa su-aalahaas. Su-aasha koowaad waxa weeye, waa maxay birlab danabeed? Su-aasha labaadna, maxaa loo adeegsadaa birlab danabeed? Casharkeena maantay intaas ayaan kusoo gebagabanaynaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.